Guulatoodana qiimiga leh ka dhawaada warkii hamiinamo londoorka warkii hamiinama isinoo guri doonta unanaysankayn waybaa ku mid ah hay'adda NISA oo yeesha hadina qeyb kumid ay shaqaalo shirkadda Hormuud si toosa iyo la shaqeeyaan Al-Shabaab. Gudoomiyaha golo shacabka oo muddo kooban goobadii xildhibaanada aadeysaday inay kuma gaanaadaan fadhiyada golo shacabka. Shirkadda Hormuud oo yeesha hadina askar kumid ee NISA iyo weerareen xaruntidii oo waana markaasi ee Trebiano ee beledka Muqdisho. Warka banaanka, Mareykanka oo saharadii gantaaliyo Xuutiyiinta kiridan markabo dagaal. Guulatoodana qiimaga leh hanisdagado faylhanasan wariyana londoorkii warkaha miinamanka doorka rooneen haddana ka dhawaada usigiyoo faahfaahsan taariikhdo baya keedhantaa 15-ta ee January sanadka 2024. Hamin faylesilana londoorkan korweysiya. Hay'adda NISA oo yeeshaa xadiinaya qayb kumid ee shaqaalo shirkadda Hormuud si toos iyo la shaqeeyaan Al-Shabaab. Cabdirasaaq Cabdulaahi iyo nin fiiriye warka.
Hay'adda NISA yes adag unku jawaabtii eedeymiyo hanjeediyeen shirkadda Hormuud. Qoraal hakubay hay'adda yaan qornay sadatan: Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka iyadoo ku duulasa codsiga unkukooyi shirkadda Hormuud 26 bili Diseembar 2028 oo iyo kaweydiisatay iniyo ku caawiyeen dhibaatada iyo kulukuluntii kooxda Al-Shabaab. Kureed baaritaan iyo hay'adda sameyti waliba iyo ku ogaatay inay qaar ku tirsan shaqaalaha Hormuud iyo wada shaqeyn iyo xiriir la leeyiin kooxda Al-Shabaab. Sidaas daraadii hay'adda waliba iyo shirkadda ku dalbatay inay fatashaad ka sameyta dhaqdhaqaaqa koontooyinka bangiga iyo adeega EVC Plus sida kacad qodobka 8aad farqadiis saddexaad ee sharciga hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Haddaba meelii shirkadda lagu sugayay inay hay'adda ku gacansiida gudashada waajibaadshii qaran, waliba iyo diiday wada shaqeyntii iyo ku jawaabowkii eedsigii landiri, walibana fokiiday eedeysanayaashii ku tirsanayay howlwadeenadii. Sidaas daraadiye shirkadda waliba iyo si toos ah anka tumatay sharciga LR 003, qodobka 48aad ee sharciga hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo sharciga LR 007, qodobka 11aad ee sharciga la dagaalanka argagixisada. Anka dambeyntii hay'adda iyadoo gudaasa waajibaadshii waliba iyo qaaday tilaabo waajib gudashe oo waafaqsan sharciga, walibana ha hirtay qaar ku mid ah howlwadeenadii shirkadda oo is hor istaag ka sameeyeen shaqaalaha hay'adda. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Golo shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo sigeeg weeldhadi kulan saacado badan usagaadi si warkaan iyo nigfiriyaasa Amisha Ibraahim.
Xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulansha caadiga ah ee kuwaalideen xarunta golo baarlamaanka Soomaaliya. Geeka iyo wayba xildhibaanada horkooyay wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliyeed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beero iyo waraabka, iyadoona hindi sharciyeed sheeneen golo baarlamaanka. Wasiir dowlaha wasaaradda xanraabta Soomaaliyeed yala kanagi hindi sharciyeedkiisu sheeni oo haaya xaqdhowrka ama xuquuqda ciyaalka oo intiyo badan dood ka sheeneen xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya. Hindi sharciyeedkan yala ka tilmaamay xadgudubka ee diinta Islaamka iyo weliba dhaqanka Soomaalida.
Sharcigan waa sharci muhiim ah, wuxuuna ka hadlayaa xuquuqda carruurta. Haddiina xildhibaanadu aysan iska indhatiraynin, waxaynu ognahay ummadda Soomaaliyeed in carruur badan darbiyada ay ku dayacan tahay. Waxaynu ognahay in carruur badan ay agoomo yihiin. Waxaynu ognahay in carruur badan waxbarasho aysan helinin oo ay la duruuf waxbarasho aysan helin. Haddii idinka ilmihiinna ay heleen waxbarasho oo aad xildhibaana tihiin, waa in aan jalleecnaa carruurta dhibaataysan say xaqooda u heli lahaayeen. Anigu malihi sharcigu waa sharci muhiim ah. Waxaa loo baahan yahay wax yar baa ku jira, waxyaalaha yarkaa ku jirana guddigaa lagu wareejinayaa, guddiguna waxay la kaashanayaan culimmada, waana lafaguraya la lafagurayaa. Laakiin sideedaba looma baahna Emotional sharcigu waa sharci muhiim ah, shuruucda waddanka u baahan yihiin weeye. Caruur badan baana waxbarasho haysan, caruur badan baa dayacan. Waa sharcigii caruurtaas protect garayn lahaa.
Xildhibaanada sharafta leh, guddoomiye, sharcigan la keenay oo hindi sharciyeedka xuquuqda carruurta saan u jeedno mid waafaqsan sharciga islaamka horta maaha. Saad og tahane, waxaa ku jiro waxyaaba leeb. Hadda wasiirka wuxuu sharaxaad ka bixinaya, wuxuu leeyahay danta carruurta ayaa mudnaan leh. Haddaa fiiriso qodobka 13aad, haddaa aragtid doodda dambe u dhigan doonaahe, laakiin waxaa ku sheegaya waxay tahay carruurta 8 jirka amba 9 jirka amba 10 jirkaba ha ahaadaba, cunuga haddii la yidhaha mudnaan gaar uu leeyahay, mudnaanta gaarkuu leeyahay macnay u baahan tahay, lama macnaynin. Saa ognahay dal islaam aan joognaa, annaga dad waxaa lahaa diin lahaa nahay. Sharcigan waxaa qabaa in dib loogu laabtaan qabaa, hala celiyo, maxaa yeelay sharcigan diinta islaamka ma waafaqsana.
Waxay u baahan yihiin in lagaga shaqeeyo baarlamanku ha la laalo. Waxa weeyaan buuggan haddii la bedelayo iyo haddii laga shaqeynayo intaasoo qof baana waan ka shaqayn karnaa, laakiin ha la celiyo war maaha. Waan bedelaynaa, waa laga shaqayn, waana la baasgarayn doonaa. Wixii qaldana waynu ka wada bedelaynaa. Maxaa loo baqanayaa?
Waxaan rabaa qodobada khatarta leh ee tilmaamaya ama muujinaya in shareecada sharcigan uusan waafaqsanayn micnaha. Qodobka 41aad wuxuu leeyahay caruur kasta, yacni wuxuu leeyahay carruur kasta oo ka tirsan qowmiyado, diin, luqad ama laga tirada badan yahay waxay xaq u leeyihiin in ay kobciyaan dhaqankooda, waxa ay aaminsan yihiin iyo ku dhaqmidda diintooda u gaarka ah. Horta waxaa la yaab leh, meeshana waxaa ku qoran sharciga kofarkiisa guud waxaa ku qoran hindise sharciyeedka xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Carruur Soomaaliyeedoo qowmiyad ahoo dhaqan leh oo diin gaar u ah leh annagu meel kuma ogin, subxaan Allah. Toos marka wuxuu uga soo horjeedaa si toos ah qodobka 17aad faqradiisa labaad ee dastuurka oo reebaya, mamnuuc ka dhigaya in lagu faafiyo dalka diin aan diinta islaamka ahayn. Barkee halkan waxaa ku qoran kobciyaan, macduuf iyo macduufu calayhi waa la yaqaanaa soo maaha? Ereyga wuxuu ku cadfan yahay, fiiri, waxay xaq u leeyihiin in ay kobciyaan dhaqankooda, haye way socotaa, waxa ay aaminsan yihiin way sii socotaa, iyo ku dhaqmidda diintooda u gaarka ah. Soo marka totally sharcigan guddoonkuna waa og yihiin, wixii shareecada islaamka khilaafsan waa mamnuuc in la qabto, sidoo kale waa mamnuuc in baarlamaanka ama la soo aadiyo ama uu maro, waa mamnuuc.
Anka dambeyn guddoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya ayaa hiri kulanka golo baarlamaanka.
Golaha marka celinaya, anaguna waa celinay, tan saasay ku dhammaatay. Waxaan kale rabnaa, waxaan kale rabaa arrimay ayaa hala qiibiyo, intii kale qiiminta u baahnayd hala qiibiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, si fiican loo shaqeeyey. Fadhigaan maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Amisha Ibraahim, Wartel Kaarlaadi, Muqdisho.
Gudoomiyaha golo shacabka oo muddo kooban sangobadi xildhibaanada aadeysaday inay kuma qanaadaan fadhiyada golo shacabka baarlamaanka. Gudoomiyaha golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maalmo kooban gobodi xildhibaanada aada ka dhakaday inay ankoyna kulamada golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Intaan ajendaha la gudagelin, is-abaabul weynaan ku jirnaa. Kalfadhigaan afaraad shaqo badanaa noo taalla. Tirada maanta la soo gudbiyey 150 waa xildhibaanada. Sidii darhaad waa dhaanaa, laakiin weli aadan u yarnahay. Horta fasax 30 qofood ka badan sida heer hooseedkan uu qabo waa joojinay. 30 haddii fasax jiraan sida heer hooseedku qabo waan sugaynaa. Qof dhibaato markaas loo garaabo, xanuun Ilaahay naga badbaadiyaa, qofkii saas ama lagu arko waa gaarkeed, laakiin fasaxga caadiga ah 30 xildhibaan markay maqan yihiin heer hooseedkna saasuu qabaa. Saas daraaddeed hadda waa joojinay, waa 30 qof waa maqan yihiin. Marka Waxyaalaha loo baahan yahay in lagu xisaabtamo haddii baarlamaanka la horkeeno xeer mase sharci, hindise sharciyeed ha noqdo, wax kasta ha noqdeen, oo u baahan in lagu ansixiyo 50+1 u baahan, haddii meesheena baarlamaanka golaha maanta hortooda la keeno, yacni haddii 140, 142 markay kuu fadhiyaan, haddii laba xildhibaan diidaan ansax ma noqonayo. Laba xildhibaan bes hadday diidaan, awooddii baarlamaanka dhan, golihii dhan waxay ku dhumaysaa kala maqnaanshaheeni. Arrimo culusna waana horyaalaan. Marka daraad waxaan bilaabnay magac u yeeris, maanta u yeeristii kuma celinayno, laakiin qof kasto inay isxilqaamaan xildhibaanada. Wasiirada horta waxaan ka codsanaynaa inay yimaadaan, qofkii shaqo degdega ku jirin kooram ka buuxiyaanaan ka codsanaynaa. Xildhibaanada maqan oo bilaa sharciga ku maqan waxaan leenahay ku wargelinaynaa oo ku adkaynaynaa inay yimaadaan oo u shaqeeyaan ummaddii shalay dooratay. Marka arrintaas waa wadaynaa. Qofkii maqnaadan qoraalkiisa loo diyaarinayaa, bakshidiisa la siinayaa marka bisha markay dhammaato. Qof kasta maqnaashihiis meeshaas yaa ku arki doona. Walaalayaal, qofna kuma xadgudbayno, laakiin waxaan rabnaa wixii ummadda noo dooratay inaan qabanno. Taas waa ujeeddada, wax kale maaha. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Kooramkan oo ansaxiya, idinku aad u mahadsan, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Kooramku waa la ansixiyey. Hawsha aan bilaawno. Howlwadeennada habdhooraha iyo xogeyaha haw yeera wasiir.
Dowladda Soomaaliya oo rediya boorkayanka jafaasa howlgaladii ka dareeray Galmudug. Aweesimo iyanay fiiray warka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya reeda boorkan ku jafaha ay howlgalladii ku dareeray deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug iyo Galgaduud, oo hata dagaaladin ka dambeeyay iyo ka dhiyan. Howlgalkan iyo wali hogaamiyey doona taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo uu saata ku sugan gobolka Galgaduud, gaar ahaan beledka Dhuusmareeb caasimada maamulka Galmudug. Wali inuusa qeyb ku hay wafdiga ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhowaan deeri beledka Dhuusmareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waan ee taliyaha guud ee ciidanka qalabka wadada ee Soomaaliya ayaa uusa sacdogan ka dambeeyay kulamo shalgadiisan beledka Dhuusmareebka lagu dhadey saraakiil iyo saraakiil xigeenka hooga dalka Soomaaliyeed iyo islamida ciidamada deegaanka. Wali inuu isu kula dawahay sidii iyoon dardar gelin lahaayeen dhammaystirowka howlgalka ku dareeraha koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Shabeelow iyo deegaano kale oo hooseedayan degmada Baxdo. Howlgaladan ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusa ka dhawaagay gobolka Mudug iyo uuse sheegay in ay howlgaladii Al-Shabaab lagu saaran lahaay sanadkan bilowjeen ka horreey, waana lanka gudubi lahaay howlgalka lanka magadari Libeeka Madow ee deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ka bilaawda doona biloha dareeran. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uuse amarka sii saraakiila ciidamada qalabka wadada ee Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya inay si rasmi lambilow howlgalka dhammaystirowka Al-Shabaab wejijay lamaad ee ku dareerahay gobolada Mudug iyo Galgaduud. Aw istimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Wasaaradda Beero Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo iyana ku hadalay horumaryowka iyo walxasaarowka beero Soomaaliya. Canab Muxudiin iyana fiiriyaas warka.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Beero Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Asad Cabdirasaaq ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusan ka waramay horumarinta iyo walxasaarowka beero Soomaaliya oo ka muhiimsan dalkana. Wasiir Asad ayaa ku horeyntii xildhibaanada uusan akhriyay hindise sharciyeedyada wasaaradda ee ka eedana walxasaarowka beero.
Maanta waxaan oon kor mari doonaa mabaadida guud ee xeerarkan aan soo gudbinnay, aniga oo saddex afarta xeerba mid mid u soo waxaynaya. Midka koowaad waa hindi sharciyeedka hay-addan SARS, baaxaddiisa baan ku hormarayaa. Sharcigan waxaa loogu yeeraa sharciga hay-adda adeegyada baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha Soomaaliyeed, ama SARS loo yaqaano. Hay-adda adeegyada baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha Soomaaliyeed waxaa loo aasaasayaa in lagu dhaqo baaritaanka beeraha xaddhuleedka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, iyadoo hay-addan ay awood u leedahay inay kor meerto howlaha beeraha Soomaaliyeed gudaheeda oo ay ka mid yihiin, balse aan ku koobnayn, badbaadada dhirta iyo hirgelinta tallaabooyinka xakamaynta, iyadoo qaabaynaysa sharciyadda takoorka. Takoorkaas erbixinteeda waa plant quarantine-ka, oo wixii waddanka soo gala la takooraya ee loo arko inay dhibaato ku keenayso. Baaritaanka iyo caddaynta abuurka, abuurada soo gala Abuurka seedka keliya ma aha, waa wax kaste oo dhir ka soo bixi karto, hadday ahaan lahayd laan, hadday ahaan lahayd curdin, hadday ahaan lahayd iyo seedka abuurka hadday ahaan lahaydba. Baaritaanka tayada bacrimiyaasha waa fertilizerska, oon ognahay in waddankeenna ay soo galaan fertilizers kala duwan oo tayadoodu ay aada u hooseyso.
Wasiir, adigoo mahadsan, buugag badanaa kuu yaala maanta, kuwa kala qiibin waayo. Maanta waxaa lagaa rabaa inaad ka hadashid kii maaragtay hindisariyeedka abuurka iyo maaragtay iyo noocyada. Maanta kaas waa midka ku khusay maanta, sidaa u kala saar, kuwa kala qiibin waay. Aadaad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Codsigayga saan ku bilaabay waxaan rabay inaan wada dul maro, laakiin haddaad aad ii ogolaato sidaas oo kale, hindiya sharciyeedka abuurka iyo noocyada dhirta waa midka aad maanta haysataan. Markii hore waxaan rabay inaan kiimikadii iyo fertilizerskii iyo abuurkii oo dhan aan isku dul maro. Maanta waxaa idin hor yaalla hindiya sharciyeed la yidhaahdo abuurka iyo noocyada dhirta ama caynka, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano waa seed and agricultural varieties-ka, wax alaala wixii abuur gelaya. Haddaba hindi sharciyeedkan baaxaddiisa, sharcigan waxaa loogu yeerayaa sharciga abuurka iyo noocyada dhirta, iyadoo la waafajinayo qodobada 25, 27, 45, 52 iyo 126 ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xeerkan waxaa lagu dhaqayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddada xeerkan, sharcigan wuxuu aasaas u noqonayaa dhammaan arrimaha la xidhiidha abuurka iyo noocyada dhirta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Cana Muxudiin Nabacaato, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud oo shaacday inay askar kumid ee NISA iyo weernay xaruntii oo Trebiano ee beledka Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom ayaa saartay qoraal kaasi oo ka saabsan in saddex shirkadood ay kumid haytay oo yeelahaytay shirkadda isdiirsiyowka Hormuud oo waana ka shalay haleen qaybo kumid ee xaafado beledka Muqdisho, waxaana hay'adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka iyo sida islamarkaana iyo hireen dadyoogii mas-uuliyiinta kahaay ee maamulka. Warqado oo ayaa saartay shirkadda Hormuud Telecom waliba ayaan qoranaytay waliba xarunta shirkadda Hormuud Telecom ee Trebiano haweeray ciidan hubeysan oo ku dareeray hay-adda nabad sugidda, welana iyo maamulka xarunta iyo ka dalbadeena in la daabaca dhaqdhaqaaga beesooda EVC-da, taasi oo ka horkooysa shuruucda ee dalka. Maamulka shirkadda ee xarunta ee Trebiano oo cuskadow shuruucda dalka waliba iyo saraakiil oon sheegana inayn la wadaagi karno ogta macaamiila siduuse qaba lundoorka siyeedaad farqada islamaad ee sharciga nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sharca LR 003 itoloto lundoorka 65aad farqada islamaad ee sharciga isdiirsiyowka qaranka. Nasiib dare, ciidanka oo hagalay xarunta keri isla qoraalka Hormuud ee asaarti weliyo jeesadeena qalqalgelin iyo katakarifal awoodeed, welina xabsigii oo dhigeena sadoo ku mid eh maamulkii shirkadda, iyagoo waana yoon wadana walfasax maxkamadeed eh. Welina shirkadda falalkaasi sharci darada eh ayaan kafal naga doontee si waafaqsan shuruucda iyo maxkamado dalka ee ka shaqada leh. Arrinta iyo waliba ayaa keedaaytay xillo iyo shirkadii wajahaytay la karisla qoraalka Hormuud ee asaarta waana la kulmaasi falal oo amni daree oo la kala beegsado xarumo, baabuurta iyo shaqaalo shirkadda, falalkaasi oona iska jare dilal shaqaale, qarxiyowka xarumo iyo baabuurta oo shirkadda, ilaaliyowka xogta macaamiil weliya markasa niinlata mudnaan iyo muhiimad gaar ah, welina ammaano markaasi welina etaa ammaano oo waana noogoonta unayna ilaalina ammaanada si waafaqsan shuruucda dalka iyo la keenay qoraalka kubahi shirkadda isdiirsiyowka ee Hormuud Telecom ee Soomaaliya. Cali Maxamed Shijaac, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho. Weli guurida aytana warkii hamiinama. Warka banaanka, Mareykanka oo saariday gantaal oo Xuutiyiinta iyo ka rideen markab dagaal. Militariga Mareykanka iyo hidii sheegeen ciidamadii iyo harideen gantaal oo nooca Langordo Christmas oo waana lahakiridii markab oo dagaal uusan Mareykanka lahaayay, gantaalkaasi oo lahakiridii dhulka Xuutiyiinta Yemen oo iyo maamulayaan. Weerarkan ayaa waliba soo muuqda kii inkuuriy oo lala beegsado maraakiibta Mareykanka, iyadoo waana sii kordhayaan weerarada gantaalada iyo diyaarado duuligan lahaynay Xuutiyiinta oo Oo beegsadaya maraakiibtan dareera Israa'iil oo waana maro marinka muhiimka ee badda gaduudan. Guulatoodana qiimaga la gebi ahaan buantaa ka afeerana warkii hamina misin kula dareera sawirtalka raadi asidee dhini ka amrinahay. Wararkan wal ereedkeena afa maqal imuugaal weliyaad ereedanka daalaada kurta website-ka www.aradmedia.com ama social media baronta reedkuna kalena Raad Media. Haddii aad isticmaalayso mobilada Androidka isago applicationka Raad TV, TV garadeeba si toos yaanan guriga korto aanin ku dheg maal korto wariyaha kula daw karta Play Store-ka iyo App Store-ka. Hami fayla.